Waa madax Soomaaliyeed oo mid midka kale dacwo ka yahay. Masiirka iyo aaya ka talinta dalka iyo dadka ay madaxda u yihiinna waa lala leeyahay.
Qabkoodii aan kor u qaadno.
Qabka iyo sharafka Soomaaliyeed ee uu Madaxweyne Farmaajo sheegto inuu soo celiyey, ma waxaan ku miisaannaa xaqiiqaha jira mise qof jeclaysi iyo dareen qabyaaladeed? Soomaaliya halkee ayay maanta taagan tahay 4 sano kadib? Jawaabta su'aashan iyo taariikhda oo aan dib u raacno ayaan halbeeg ka dhiganaynaa. Gudaha iyo dibadda ayaannu markaasi u kala qaadi doonnaa. Soomaaliya oo kumeelgaarnimada ka baxday 2012, masraxyada dunida ayay dib ugu soo noqotay. Madaxda qarankana waxay ahaayeen kuwo wax ka fadhiista xafiisyada laga go'aamiyo siyaasadaha caalamka. 4 sano kadib waxaa siyaasaddeenna arrimaha dibadda noqotay from White House to Abiy xafiiskiisa. Waxaan ku soo aruurnay Eritreya iyo Etoobiya. Waa natiijada siyaasad qalqalsan ee uu madaxweynuhu dalka ku hagayey 4-tii sane ee lasoo dhaafay. 2016 Muqdisho waxaa marti u ahaa madaxda Afrika oo 40 sano kadib uga qaybgelayay shirka IGAD. Shirka goobta uu ka dhacayey ma ahayn xerada Xalane ee waxa ay ahayd gudaha Muqdisho. Calaamada Afrika oo uu ka dhex muuqdo keenna midabka san ayaa waddooyinka Muqdisho ka babanayey. Uhuru Kenyatta oo airport-ka uu ku soo dhoweeyey wasiirkii gaadiidka xilligaasi ayaa ka mid ahaa madaxda timid. Madaxweynihii xilligaasi Xasan Sheekh Maxamuud iyo isaga ayaa Muqdisho lagu heshiisiiyey. Uhuru waxa uu xal u raadinayay ganacsiga qaadka iyo dacwadda badda. Balse 6 maalmood kadib, Sebteembar 19-keedii 2016, isla sannadkaas, waxaa The Hague ka bilowday dhegaysiga dacwadda badda. 4 sano kadib garoonka Aadan Cadde waxa uu qaabilayaa ilaalada ciidamada dowlad goboleedyada, waxaana xerada Xalane lagu heshiisiinayaa madaxda goboleedyada Soomaaliya iyo madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday. Farmaajo markii uu gabay kaalintiisii hogaamineed iyo in Soomaaliya uu dib heshiisiin ka dhex abuuro, waxaa galay booskaas ergeyga Qaramada Midoobay James Swan. Waxa uu tegey bil gudahood Baydhabo, Dhuusamareeb, Garoowe, Jowhar iyo Kismaayo. Waxauna gabagabadii fariinta beesha lixaad uu geeyey 30-kii Janwari Villa Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo oo u muuqda inuu qaatay waxa loo sheegay ayaa saacad kadib kulankaa soo saaray qoraal uu ugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada inay ku kulmaan Dhuusamareeb. Intii u dhexaysay Sebteembar ilaa Maaj sannadkan, tiradii ugu badnayd abid fariimo qaar ay u muuqdaan amar ayaa waxaa daabacay safiiro ay horkacayaan Yamamoto iyo James Swan. Fariimahan ayaa ku wajahnaa madaxda Soomaalida oo uu Farmaajo hormuudka u yahay. Waxaa la idinku boorinayaa, wakhti baa idinku socda, waa inaad isu timaadaan, Soomaalidana u turtaan. Waa qaar ka mid ah ereyada safiirada shisheeyaha Twitterka iyo Facebooka ku daabaceen iyagoo la hadlaya Farmaajo iyo madax goboleedyada. Fariimaha Twitterka ay soo daabaceen safiirada Xalana fadhiya ayaa madaxweynuhu ka falceliyaa marka uu diido baaqyada bulshada iyo siyaasiyiinta kaga yimaada. Siyaasadda Madaxweyne Farmaajo ee ku salaysnayd nabadoonnimada waxaa laga dareemay Etoobiya iyo Eritreya, balse gudaha waxa uu ahaa matanaasulo ka gudbi waayey gobolka Gedo. Soomaaliya waxa ay kaga gudbi kartaa baahida shisheeyaha sokeeyaha inay heshiiyaan oo ay is oggolaadaan.
Siyaasaddeenna arrimaha dibad, arrimaha gudaha oo xumaatay ayaa keento faragelinta teeda qalloocan inay noo timaado. Mas-uuliyadda madaxda dalkay ku dhacey inay dalka isku hayso, dadka siyaasadda ku jira isku hayso.